Waxaan jecelahay inaan yaro dul istaago dhowr qodoba ah intii guddida fulinta lasoo doortay wixii ka dambeeyey 5-tii bishii Abril, wixii guddida fulinta u qabsoomay iyo halka ay marayaan. Markiiba waxaa la bilaabay dhismihii laamaha. Ilaa iminka waxay noo dhisan 12 laamood oo UK ka dhisan. Ma aha laanta ladhane, waxaa la yidhahdaa laamaha UK, waayo way ka badan yihiin laan keliya. Runtii guddida markii la doortay waxaa kale ay dhiirigeliyeen inay sameeyaan membership cardkii oo maanta laamaha badankoodu ay soo dalbadeen ayna qaateen, taasoo wax fara badan u siinayso qofka qaata inuu yahay qof xaq ku leh xisbiga gudihiisa oo uu ka mudan yahay qofka aan kaadh sidane afka ka sheeganaya, waayo waxa uu geliyey lacag, waxa uu geliyey yacni laabtiisay ka soo goday inuu ka mid noqdo, identity uu haysto, wax caddaynaya inuu xisbiga uu ka mid yahay. Guddida fulintu waxay go'aansatay inay shahaado sharaf ay guddoonsiiso xubno ay u aragto inay yihiin hormood iyo laamo ay u aragto inay hormood yihiin. Inta aanan shahaadooyinka la gaadhin oo guddoomiyaha xisbiga iyo wasiiradu ay guddoonsiin doonaan, waxaan jecelahay inaan u yeedho xoghayaha oo isaguna kelmad kooban halkan inooga sheegi doona, kadibna aynu hawsheena halkaa kasii wada doonaa. Falyatafadal.
Xafladdani sidaan sheegnay waxay ahayd celebration aan ugu talagalnay in laamaha iyo wasiirada iyo xildhibaan Obama oo muddoba wareegayey Yurub inaanu ku casuunno oon ugu mahadnaqno hawsha ay hayeen. Wax kale ku dheeraan maayo caawa arrintan. Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay guddiga fulinta inaanu abaal marino xubno ka mida laamaha iyo laanta Bristol, taasoo aan u yeedhayo aan abaalmarintu ay ka mid tahay guddoomiyaha laanta Bristol. Yeah. Guddoomiyaha iyo Naasir Ibrahim, Naasir Ibrahim xogeyaha. Taasoo aan shahaado sharafta aan ka codsanayo in uu guddoonsiiyo guddoomiyaha guddiga fulinta ee laanta UK, Xariir Xirsi Adan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa laanta Bristol. Runtii sida horeba loo sheegay, kaalinta firfircoon ee muhiimka ah ee muuqata ay kaga jiraan xisbiga iyo xafladihii isdaba joogga ahaa ee tii ugu dambeysay 2 wiig horteed ahayd ay u qabatay laamaha UK. Runtii waanu ku ammaanaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, waana wax aanu doonayno in laamuhu iskaga daydaan. Intaanan hawshan bilaabin, waxaan anoo raacaya dadkii iga horreeyey inaan halkan ku soo dhaweeyo madaxda qaranka halkan fadhido ee xildhibaanku ka mid yahay, wasiiradu ka mid yihiin, safiirku ka mid yahay, la taliyaashu ka mid yihiin, Maria TV ka mid yahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo madaxda kale ee xisbiga iyo golaha dhexeba ku jira. Marka hadalkuu dambayn doonaa, laakiin waxaan jeclahay in aynu shahaadooyinkan guddoonsiino xubnaha guddiga fulinta ay u garatay inay mutaysteen. Lama siinayo, way mutaysteen. Waxaananu leenahay laan kaste, xubin kaste oo xisbiga ah oo muujisa waxqabad, waxaanu annaguna waxaanu qaadanaynaa go'aanka iyaga ee tallaabadeeda ah abaalmarinta. Waa inaanu abaalmarinaa cid walba, waana runtii wax socon doona, maaha wax mara keliya ah, wax mar wax istaagaya maaha, way socon doontaa. Marka waxaa kolley shahaadooyinka nala bixin doona wasiirada iyo kolley xubno kale oo madaxda qaranka halkan fadhida. Marka waxaa ugu horeeya oo aan shahaadadan anigu guddoonsiinayaa, waxaan shahaadadan guddoonsiinayaa maadaama aan soo sifeeyey oon ka soo hadlay laanta Bristol waxqabadkeeda, muuqaalkeeda iyo hoggaanka wanaagsan ee guddoomiyaheedu muujiyey Mustafa Xaashi, anoo dhammaan guddiga laanta Bristol iyo taageerayaasheedaba ku ammaanaya. Waa shahaadaday wada leeyihin, tan way wada leeyihin. Waxaana u guddoomayaa guddoomiyaha, waxaan u guddoomayaa xogeyaha Naasir baa u guddoomaya. Marka Aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa, ku faraxsannahay. Waxaan iminkana u yeedhayaa inuu halkan noogu yimaado wasiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda, Cali Xamuud, oo Cali Xamuud Jibriil, oo guddoonsiin doona shahaado Mustafa Xaashi, guddoomiyaha laanta Bristol. Waxaan halkan ugu yeedhayaa marka hore Idil Xudeydi, guddoomiyihii hore ee laanta West London. Waxaa kaloo u yeedhayaa wasiirka beeraha Maxamed Ow Daahir si uu u guddoonsiiyo shahaadadan siinayna Idil Xudeydi, oo ah runtii xubin ka muuqatay laamaha UK, hogaaminaysana muddo laanta West London.
Anna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan shahaadada gabadh guddoonsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Well done, well done.
Aniguna waxaan leeyahay Idil, thank you very much. Aniguna shahaadadeydii baan guddoonsiinayaa.
Very good, very good. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa reer West London Kulmiye, dadkii aan la soo shaqeeyey. Maasha Allah, sida fiican wax u wada qabanay, waxyaalo badan oo aan kusoo kordhinay Kulmiyaa jira, aan si fiican dee gacan keliya tan wax ku wada qabanay, iyo guddida fulinta iyo Xariir afhayeenka, madaxda reer Kulmiye oo dhan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan aan fariin ka wadaa inankii noogu jiray guddida fulinta, Cabdiraxmaan Dhoore, oo gobolka Sanaag Bari fariin nooga wadaa. Fariintaas waxay tahay wuxuu ka furay afar xafiis oo Kulmiye ah iyo guryo madaxtooyadoo kalea lagu soo dhaweeyey madaxda. Markay Sanaag Bari waxaa moodaa sidiina loo iloobay Somaliland, dib uu calankii Somaliland uga taagay. Dadkuna reer Sanaag Bari waxay leeyihiin welcome reer Somaliland, especially reer Kulmiye. Insha Allahna reer Somaliland waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar inaan gaarno sida madaxweynaheena uu hadda horumarka u gaarsiiyey Siilaanyo. Inta kalena insha Allah waxaa dhammaystiri doona Muuse Biixi. Waana mahadsantihiin.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdulkhaaliq Sheekh Maxamed Cismaan, guddoomiyihii hore laanta Birmingham. Waxaa kaloo u yeedhayaa wasiir Xasan Daahir Dhembel si uu u guddoonsiiyo shahaadada. Runtii waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso, annagu xisbi ahaan, annagoo hawsheedii wadanaa, xisbiga dhisidiisii iyo bilaabidii contributionkii membershipka, isla markaana u diyaargarownay inaanu qabanno howlaha kale ay ka mid tahay lacag ururinta ama fundraisingka doorashooyinka fooda inagu soo haya, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Annagoo hawshaa maskaxda ku hayna kana fekirayna ayaa waxaa noo yimi oo runtii mashruuc adag oo ka yimi xarunta dhexe xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaa noo keenay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa noo keenay. Aad baan u qaadaa dhignay, aad baan u falanqaynay. Runtii naguma ekaan annaga ee wuxuu maray Yurub oo dhan, magaalo magaalo ayuu u maray, shirar buu la yeeshay, meelo aan laamaba ka jirin ama laami istaageen buu wax ka soo dhisay, WhatsApp laamuu ku wada xidhaan buu qayb ka ahaa. Markaa runtii dhaqaaqa xisbiga Yurub iyo laamihiisa wax badan buu kusoo kordhiyey. Markii aanu la kulannay mashruucii noo keenay oo runtii lacag marka dhinac laga eegana badan, marka dhinac laga eegana aan badnayn, waanu qaadanay, sideedii baanu qaadanay. Laamaha UK dhammaantood sideedii bay u qaateen. Laga bilaabo bishan Juunna waxaanu qaadanay oonu la wareegnay in aanu wadno howlaha shaqada xisbiga ee gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Sool iyo Saaxil. Intaaba waanu qaadanay. Waa lacag aan yarayn marka dhinac laga eego, Waana lacag aan badnayn marka aanu eegno taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Marka waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa Xildhibaan Maxamed Cali hawsha uu noo keenay. Waanu la qaadanay, caawana laami halkanay ku dhan yihiin. Horaanu u shirnay, waxaananu diyaarinaynaa warqaddii aqbalaadda ee xarunta dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxaanu diraynay. Marka shahaadadan waxaa si gaara u siisay xildhibaanka laanta Bristol. Marka xildhibaan, halkan inaad noogu timaadaan doonaya, waxaanu jeclay inaanu ku guddoonsiino shahaadada. Kulleyba waxaan leeyahay, mar haddaan halkan soo istaagay oon u sheegaya xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisa iyo madaxda noo timiba in aanu qaadanay dardargelintii iyo isku dubaridkii howlaha doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waananu bilownay kharashaadka horraantoodii, dhinacay doontaa noqotay, way noo bilaabatay. Marka waxaanu leenahay laamaha, waxaan farayaa inaynu arrintaa ka sii badinno, muujinno, waxaynu qaadanayna sideeda aynu si dhaqsiya badan u soo bandhigno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Haddii aan dib ugu yaro noqdo, waan yaroo runtii waa la iga yidhi, laakiin waxa weeye sideedaba meesha doonto ha noqoto, waddan horu maray ha noqoto, mid iminka aan la aqoonsan ha noqoto, mid la aqoonsaday ha noqotee, marka arrin siyaasi yimaado ee doorashooyin loo dhaqaaqo, waxoogay tabashooyina way yimaada, tabashooyin baa yimaada. Tabashooyinkaasi kulley iyo kulleyba mudday socdaan. Marka sidii tii gudaha ka dhacdayba tabashooyinu yaaleen ayaa yuu keenaa tabashooyinu muuqdeen. Runtii intaa waanu ka shaqaynaynay guddi fulineed haddaan nahay. Dhinaca kale wax tabanayaana way ka shaqaynayeen iyaguna. Markaa nasiib wanaag dhowr meelood oo ay arrimo yaryari ka taagnaayeen turxaan bixintoodu way soo dhammaatay. Waxaan u mahadnaqayaa cid alla ciddii qayb ka qaadatay, cid alla ciddii qayb ka qaadatay, gacan ka geysatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ogeysiinayaa Kulmiye meeluu joogaba khilaafkii koobnaa ee yar ee ka jira UK inaanu soo afjarnay. Intii ugu dambeysay caawaanu dhammaystirnay, gacmahaanu ishaysanaa, meel baanu wada soconnaa. Taladayada iyo ujeeddaduna waxa weeye sidaanu uga miro dhalin lahayn doorashooyinka inagu soo socda ee shanta sane ee soo socota iyo shanta ka dambaysaba aynu madaxtooyada u fadhiisan lahayn. Horumarka faraha badan ee madaxweyneheenna maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo bandhigay ee gaal iyo muslimba ka markhaati furayaan in musharaxeenna madaxweynuhu uu dhammaystirkeeda isna qaadan doono. Marka waxaan leeyahay annagoo gacmaha is haysanna ayaanu hawshaa maanta soo afjarnay, waxaananu diyaar u nahay annagoo gacmaha is haysanna in aanu arrinkaa ka miro dhalinno ood arki doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda qaranka, wasiirada, xildhibaanada, madaxda telefishinka qaranka, guddida Kulmiya UK, dhammaan taageerayaasha xisbiga. Way jirtaa weligeed baa marka meel tartan ka dhaco cidunay raaci jirtay. Waan ugu hambalyaynayaa saaxiibka Xariir iyo tiimkiisii, waananu wada shaqaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waxa caado iyo dhaqan u ah marka wax yimaadaan ama la tartamo in laga heshiiyo oo wixii kasta ee arrin ee soo baxa in maslax iyo wanaag lagu dhammeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa laamaha xusbiga Kulmiye ee UK sidii quruxda badnayd ee annaga iyo tiimkii kaleba noola shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee laamaha Kulmiye ay maantana u midaysan yihiin. Meel baynu ka wada jeednaa, ujeeddo quraynu leenahay. Waxaynu doonaynaa inaynu tartanka doorashada ee soo socdana aynu mar labaad ku guulaysanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inagu guuleeyo. Waxaan baaq halkan uga dirayaa guddida, waxaan leeyahay, I mean hoggaanka xusbiga, oo aan ku wargelinayno In khilaafkii UK uu soo dhammaaday. Waxa kale oo aanu baaq u diraynaa, meel kastaba tartan wuu ka dhacaa. Qoladii shirkii guud ee xusbiga ka cadhootay in ay xusbigoodii ku soo noqdaan, inay heshiiska qaataan. Waa la tartamaa, waa la isu haneeyaa. Waxaan leenahay iyagana, waar soo noqda, xusbigiinnii ku soo noqda. Haddii allaba kuu roon yahay, aan meel ka wada jeesanno. Kulmiya guul, aan hareeraha ka wada qabanno arrinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.